Guryaheennii iyo dalkeennii iyo dadkeennii waa laynagu haystaa. Waa u quusgoynaynaa inamadii aad soo dirteen ee aad u soo dirteen Laascaanood iyo dagaalkeedii ee dhaawac iyo dhimashaba yeeshay. Waa ku mahadsan tihiin. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantay Ilaahay ha u bogadhayo. Waxaa inoo ballana inteennii dhimatay guud ahaan reer SSC wixii ay u dhinteen iyo qadiyadda ay u godgaleen inaynaan ka baydhin, ka dhabayno oo aynu hirgelinno aynu. Degaankan Bayaal iyo degaanada kale ee ku xeeran ee Wirwir leh, ee Dhallama Cuna leh, ee degaan fara badan ku fadhiya, raggii ka yimi wacdarahay ka dhigeen Laascaanood ilaa iyo Guumaysiya Yeelaya Boqodharkayn waa la ogaa, kaalinkoodii waa buuxiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa sharaf iyo karaama ha u kordhiyo. In yar baa inooga hadhay halgankii, in yar baa inooga hadhay. Intaa yarna yaan loo kala tegin haddii Ilaahay yidhaahdo. Nimankaa horarka ah ee soo socda isku duubniyo midnimaynu kala hortegaynaa. Waa guuldarraysanayna Ilaahay idankii. Waxba kama wadno, waxba kama sidno. Gardarraa wadda waatay ku jabeen, iminkana waa ku jabayaan. Soocaynkaa maaha.
Soo dhawo, anu faraxsanahe, Firdhiyow soo dhawo, calafiijiyow Firdhiyow soo dhawo, calafiijiyow Firdhiyow soo dhawo, calafiijiyow Firdhiyow soo dhawo, calafiijiyow Firdhiyow soo.
Oo maamulaha iskuulka ah, oo runtii markii lagu yiri maamada Xaawa la Xaawo Taakaan soo xasuustay. Marka runtii waxaan dareemaynaa macallimiinta iyo maamulka waxbarashadu inay dadka ugu hawsha adag yihiin. Waan dareemaynaa marka laga tago difaaca iyo ciidamada, number two iyagaa ah wax shaqeeya. Sidaa darteed dagaalka laba dhinac baa laga wadayaa: dhinacna waddankaa la difaacayaa, dhinacna da'yartaa wax la barayaa. Waa waayo waxaa rabnaa berrito marka aan cagaha isku taagno inaan Soomaali qalin wax kula qaybsanno, qorigiina markaan meel iska dhigno oo aan cadowgaas iyo dadka ummadda kusoo duulay ka soo jeesanno. Sidaa la socotaa, wasiirka waxbarashada Master Cabdixakiim Dalmar waa kan manhajkii noo keenay. Magaaladii labaad bayna wuxuu noqotay Laascaanood ka bacdi. Waxaan rajaynaynaa macallimiinta iyo wixii yaalaha dhiman oo dhan in la heli doono. Waxaana ku rajaynaynaa xitaa inaan inagu isku fillaan karno, waayo wax badan baa reer Wil waxaa ugu qabsoomay isku tashi. Isku tashigaasaynu sii xoojinaynaa. Aadna waa mahadsantihiin martiqaadka iyo soo dhoweynta. Safar dheerna waa la ahaa, deegaano kaloo badanna waa la mari doonaa insha Allah. Idinkama maqnaan doona, waa idinku soo noqnoqon doonaa. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo xubnaha wasiirada iyo xildhibaanada looga mahad celinayaa safarka iyo shaqada ayna soo geliyeen. Intaasaan idin lahaa, aadna waa idin.